Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Dube. Waxaan ku sugannahay Hambaballi iyo Balyaciisa dhexdeeda ee degmada Burco. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagaa calafka. Calafka ayagoo cawsasa oo midabo leh bay arkaan, laakiin calafku waa cunooyin la sameeyo, laisku dardaray, sida halkaa ka arki kartaanba, sida halkaa ka arkaysaanba. Calafkaad aad arkaysaan waa dibaddaa laga keena. Wuxuu ka samaysan yahay cunooyin kala duwan oo laisku geegeeyey, ama hadduu ahaan lahaa Suudaankii, hadduu ahaan lahaa galley, hadduu ahaan lahaa digir, waxyaalo cunooyin badan oo laisku dardaray. Mar kastana xoolaha waxa u muhiimsan oo aan ka hadalna marka geela irmaanka la joogo waa in loo badiyo waxyaalaha calciumka ah. Geelana caanihiisa hodan wuxuu ku yahay maadada calciumka ah. Inta badan waa ku yaryahay fatka wax loo yaqaano ama subagaba. Xoolaha haddaad dhaqanaysin ama aad ka rabtiin cunno, warkood waa inaad u abuurtaa wixii cuni lahaayeen iyo wixii cabbi lahaayeen. Laakiin bulshadu waxay samaynayaan, neefkii wuxuu keenayaa isagoo cunadii aan u abuurin buu neefka keenaya. Hadhow waxuu ku khasbanaanayaa inuu cunadan ay xoolaha cunayaan inuu u soo gado. Hadduu u soo gadana waa maxay? Kharash baa ka baxaya. Kharashkaa ka baxaya waa dhaqaale, waa cost. Laakiin waxaa uga faa'iidi kartaa mar kasta iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, cunadii u abuur, kadibna supplementigii iyo wixii loo baahnaa oo markaasi ahaa faytamiinadaasi, markaas xoolaha faa'iida ka samayn kartaa. Laakiin haddaan dhoobaan soo kaxeynaya, baadiyaa wareejinaya, cunadaas siinaysin iyo waxaad siinaysin waa isdhimayaan. Midaas kale waxa weeye aan meesha uga faa'iidaysanayo, dadkeena xoolaha markay dawooyinka siinayaan meelo khaldan bay ka siiyaan. Waxaa arkaysaa kuwa xidid buufka ka siinaya oo halkaa xididka ka siinaya arkaysaa, kuwa waxaa arkaysaa yacni cabsiinaya. Waxaa ugu muhiimsan dawooyinka markii la siinayo, kuwa muruqa laga siiyaa, kuwa waa la cabsiiyaa, kuwa xididka loo raacsiiyaa, kuwana waa lagu buufiyaa. Hadda dawada loo yaqaano antibiotica Gentamicin iyo Homagin iyo Benestrop muruqaasaa laga siinaya, ayadoo neef walba loo eegayo weightkiisa iyo da'diisaba. Haddii tahay albendazole ama mofabendazole ama fenbendazole, waa la cabsiinaya. Hadday tahay Normacillin ama dawooyinka mataqaanaa faleembada ah, waa lagu xiraa, yacni waxaa lagu xirayaa xididka looga xiraya. Hadday ay tahay dhamiija, hadday tahayna waa wax la sameynayaa, waa lagu buufinaya, waa lagu buufinaya. Marka bulshadana inta badan waxaa isticmaalayaan dawooyinkii. Bulshadana inta badan waxaa caqabada ka haystaa dawooyinka isticmaalkooda. Dawadan horta gacanteeda ku haya Ox baa loo yaqaanaa, sida ku qoran oxytetracycline. Waa dawo antibiotica loo isticmaala xanuunada sida mataqaanaa neefka qandhaysan ama uhdahaya ama inta badan xoolaha furuqayana waa la isticmaalaa. Marka tanoo kale waxaa laga siiyaa muruq oo waxaa laga siinaya halkaa booda baa laga siinaya, halkaas booda baa laga siinaya. Laakiin reer miyigana maxay isticmaalaan? Inay xidid buufkaas ay ka siiyaan, taasoo hadhow caqabad ku noqonaysa neefka inuu buro ama fadhiisto, si khaldana u isticmaalayaan. Sidoo kalena waxa weeye yacni reer miyiga dawadan inta badan reer miyiga ay mataqaanaa si khaldan u isticmaalaan, ay ka siinayaan halka xidid buufka aan looguba talagelinba, dhiigga raacsiinayaan, looguna talagala muruq. Sidoo kale aan ka soo hadlayo waxa weeye dawooyinka qayb waxaa laga siiyaa muruqa, sida tanoo kale ku qoranta, waa inaa akhrisaa intramuscular ama muruqa kalaa ka siinaysaa boodada, adoo siinaya inta loogu talagalay iyo sida saxda ah meesha ka siinaysa. Laakiin haddaad ka siisin xidid buufka haddaan ka soo hadlayo kale, haddaad ka siisin, yacni neefkaasi adaa dilay. Qofkiina wuxuu leeyahay neefkii dawada waxba kama taree, si khaldan u isticmaala wey. Ama waxaa ka siinaysaa halkaa muruqa oo dambe, labadaas muruq baa ka siinaysaa. Dawooyinka qaybtood sida DDT oo kalena waa lagu buufiyaa. Waa Dr. Diirshe Dube, aad baa mahadsantahay. Kaste waxa weeye waxa ku qoran withdrawal period. Withdrawal period waxa weeye hadda dawadan oo kale 28 beri hilibka lama cuni karo, 10 berina caanaha lama cabi karo. Sidaas si la mid ah dhakhtarka ka gadanaysa dawada waa inuu kuu sharaxaa imise beri caanaha la cabi karin, imise beri ayaad la isticmaali karin hilibka. Waa sababta u leeyahay haddaad oxa qaadatin dawo ibni aadamka cunayaan oo ah tetracycline oo kale ay ku jirto ama Benestrop ba xoola siisay, penicillin baa isticmaalaysaa, iyadoo oo withdrawal periodkii caanaha xilligii la sugayay uusan ka bixin neefka jirkiisa, saameyn baa iyada kugu yeelanaysaa iyo inuu adig sidii dawadii indirect u qaadatin hadhowna uu ku saameeyo. Dawo kasta waxaan kula talinayaa intaad isticmaal ka hor akhri. Qofka xoolaha lena waxaan kala talada siinayaa intii jirka neefka ka baxaysa ha isticmaalin, suuqana ha geenin. Waana mahadsantaha.